Magacaygu waa Sayid Maxamed, kuna soo dhawaada casharkan cusub aynu ku sameyn doono imika business card labaad. Kii business cardka hore dabcan waxaa ku qornaa macluumaad fara badan oo ay kamid ahayn telefoonkii, website-yadii, meelihii emailada lagu soo diriyey iyo weliba locationka ay ku yaaleen qofka ama uu joogo qofka business cardka iskale ama dee shirkadda iskale ama adu wixii doo business cardka wixii doona lagu isticmaalo. Laakiin dabcan kan wuxuu ka koobay logo quruxdaa yar ama fooqii oo kale kasoo qaad bakaas inuu yahay meesha iskale ama meesha, maxaan ku rahday, dee lagu soo xayeysiinayo, magacii shirkadda ama kii qofka mudiirka ahaa website-koodii. Marka kanoo kale aynu sameynaa maanta. Waan bilaabaya. Waxaan ka dhigayaa halkan 3.5 inches, halkan waxaan ka dhigayaa 2 keliya inch. Waxaa laga dooranaya bartan pixels, centimeters, millimeters. Waxaa lagu kala cabiraa, maxaan ku dhahdaa, size-ka uu yeelanayo documentkaasi. Macnihii waa marka lasoo saari karo kale inta uu leekaanayo ama dee inta uu resolutionkiisa markaas gaarsiisanaanayo. Halkan waxaa laga doorta resolutionka, laakiin waxaan jeclaa inaan ka dhigo 311 megabits buu yidhi. Dabcan 30-ka ku daa, may 100 ba ka dhig, 1 megabyte kaasuu ku fiican yahay. Marka saasuu dabcan noqonaya. Sida markuu noqdo, waxaan doonayaa inaan sawirkii aan doonaya halkan kusoo tuuro. Marka hore filetan tegaya, place embedded, place embedded. Sawirkayga wakaa halkaasaan kusoo tuuraya. Halkan markaas kusoo tuuro, dhinacaasaan yaro durkinaya, halkaasaan kusoo tuuro. Isaga black and white baan doonaya inaan ka dhigo. Halkan aan tegayaa, waxaan odhanayaa black white. Black white wuxuu ka dhigayaa sawirkii ka hooseeyey. Waxaa la wixii ka hooseeyey imika waxa black and white ka dhigaya meesha waa kan iyo waxaa kale kasoo hooseeya kan waa cadaan. Dee black and white wuxuu ku noqon karaa waaba iska adkaanaysa. Marka cadaan unbuu dee qaabilaya, laakiin kan kalarada laba isagu noqonaya black and white. Marka isagu sidaasaan ku daynayaa. Right click, waxaan dooranaya, maxaan ku rahdaa, odayga rectangle-ka ayaan dooranaya. Colorkaas ayaan madow ka dhigaya, noocaasaan ka dhigaya. Deedna waan iska baabiinaya, halkaasaan kaga bilaabaya, bartaasaan ku joojinayaa. Halkaa markaan ku joojiyo, taasaan dooranaya, Control plus T baan taabanaya, right click baan haddana taabanaya, distort baan tegaya, waan soo jiidaya. Markaan halkaa gaarsiiyo, maxaan sameynaya? Waxaan sameynaya inaan idhaho okay, isaga mid lamida waan sameynaya. Markaa isaga kaa lamidkaa waxaan u sameynaya waxa weeyaan inaan mid cadaana isaga ka sameeyo. Marka waxaan sameynaya, waxaan soo jiidayaa halka ay ku qorantay create new layerka ayaan ku dhufanaya. Waa tabtiisa, waa isaga mid lamida. Marka waxaan sameynayaa, cadaan baan ka dhigaya anigoo kan joogo weliba. Ayaan tegaya, cadaankaan dooranaya. Cadaan buu ii noqday. Cadaan markuu ii noqdo, waxaan doonaya inuu hooseeyo, halkaasaan dhigaya. Anigoo tegaya arrowga yar ayaan kusoo kaxeynaya arrowyada computerka ee geesta midig. Halkaas isnaf baan filaya. Halkaa markuu maray, waxaan sameynayaa rectangle-kii labaad oo isna intaa hayn doono oo blue ka dhigi doono, maxaan ku dhahaa, midabka akhtarka, midabka greenka ayaan doonaya. Marka waan soo dooranaya, midabkan aan oranaya, waxaa kan halkan ka muuqdaaba may kii hoosaa ii highlight garaysnaa. Waxaan sameynayaa, waxaan taabanayaa Control iyo Z baan taabanaya ama Z. Marka anigoon midnaba highlight garanayno bartaa ku dhuftay ayaa waxaan sameynayaa, halkan aan ku dhufanaya, bartaasaan ku dhufanaya. Marka waan iska celinayaa, dabeedna waxaan sameynaya mid cusub. Bartaa marka maray ayaan deynayaa, taasaan taabanayaa, Control plus T, right click, distort. Horta saa igu sii jiid bartaa dhig horta marka hore, dabeedna halkaa qabo, tabtaa leekeysiy madowga. Tabtaa leekeysiiyo inuu leegi baan filaya. Ku yaro durka weliba ma leeka. Marka waa inaan soo dhaweeyaa weliba. Tabtaa markuu soo dhawaadaan taabanaya Control plus T, kan dooro, Control plus T, dabeedna right click, distort.
Leekeysii. Waxaan filayaa imika inuu leegyahay. Zoom ta tag, right click, fit on screen, saasuu sax ku yahay. Waa kaa imika kaynu wada wadnay. Right click, duplicate baan taabanaya saan mid kale ugu sameeyo. Marka isagoo saas ayaan Control plus T taabanaya, right click, flip vertical, haddana right click, flip horizontally. Bartaas soo dhigaya, isagaan la sameeya macnihi. Halkaa markuu maraya, halkan haddii uu ka yara dheeraaday ama uu halkan ka dheeraatay, saasaan ujeedaya, waan leekeysiinaya. Imika waxaa la moodaa inuu ka cadaankii ka sarreeyo labadoodan greenka. Maxaan sameynaya marka? Waxaa ii hadho oo keliya ta inaan logodii halkaa soo dhigo, website-kii iyo magacii. Dabcan kanna waxaan ka dhigi doonaa multiply baan ka dhigi doonaa. File baan tegaya, place embedded. Logodii baan soo qaadaya iminka, ama logodaydii aniga aan lahaa, halkaasaan kusoo tuuraya. Marka intaa la ekaato, anoo shift la qabanaya si sizekeedu si wanaagsan sidiisaas iga ahaada ayaan soo yareynaya, ama dhinacyadu ay soo wada leekaadaan waan ka qaadaya. Okay, wire baan taabanaya, waan soo dhigaya bartaan. Markaan soo dhigo ayaan iyada tegayaa, right click. Iyada waxaan ku dul qabanayaa sawirka yar ee halkaa ku yaala, sawirka yar. Markas bartaa ku qabanaya, halkan waxaa soo baxaya blending modeski iyo waxyaabahaas soo baxaya. Marka halkan haddaan ku qabto way kala duwanayaan labada meelaha. Marka select pixels baan taabanaya, saasuu igu wada highlight garaynaya si wixii iga yaraa waxaan juhdigii faraha badnaa intan oo dhan intaan soo wada highlight garayn lahaa, maan intaan highlight ka soo qaado aan dee meel walba saa u saari lahaa, ayuu soo iga sii qabanaya. Marka waxaan tabanaya midabka ayaan bedelaya, caddaan baan ka dhigaya, caddaankiisaasaan ku daynayaa. Waxaan dooranaya markaa kii colorka waa la rasterize garaynaya buu leeyahay, macnihii waa iska caadi, laakiin rasterize baa la dhahaa hadaad doonaysid. Right click, halka inta lagu dhuftaa la dhahaa right click, rasterize. Taas way maqantay, laakiin waa imika waxay noo bannaan convert to smart object oo waynu sameynaba. Laakiin waxaan sameynaya markaa cape ayaan iska baabinayaa. Colorka hadduu saa noqdo, macnihi waxa weeyaan waa kala duwanaanshaha colorradan aad meeshan aad highlight garaysay waa coloradeedu kala duwan. Okay, markay sidaa tahay maxaan sameynaya? Taasaan dooranayaa, right click, deselect, Control plus Z. Halkaasuu ku yara leeyahay filayaa. La yara dhac. Okay, markaa taa doorata imika, right click, deselect. Halkaa markay maraysa waxaan ka dhigaya iyada overlay baan ka dhigaya. Colorkeedu wuxuu ekaaday ka backgroundka, laakiin ka yar cad oo ka yar muuqda. Marka halkaa intay taagantahay ayaan waxaan sameynayaa, halkan website-ka kusoo qoraya, barta 8 ka intan ku daynaya, waxaan qorayaa www dot Said, farta yara waaweyne weliba, www.saidmb.com. Iyaduna halkan, iyadana markaa waxaan ka dhigaya iyadana opacitygeeda ayaan ka dhigaya 60% si ay meesha macnihii mutaabiq ugu noqoto, ugu yara ekaato. 60% baan ka dhigayaa, way yara eegtay. Halkaasaan iyadana magacii kusoo qoraya. Text-ka dooro, ku qabo, farta 18 ka dhig, waxaa tahaa Said. Idinku dee magacaanta doonaysaa maad ku qoran doontaan, anagana magacii ku qorayay MB. Dabeedna meesha waan ku yara align garaynayaa. Inankii markii aynu wadwadnay ee ahaa kaa blue akhtarkaa waa kaa dabcan ahaa kaa, waxaan ku sameynayaa multiply baan tegaya. Wuxuu ekaaday like a mirror, qururada kale u ekaaday.
Dabcan waa ka zoom out, zoom out. Business cardki dabcan saas ku dhamaystiray. Marka haddii aanad casharadii hore la socon jirin ama aad casharkan maanta kiyata ku cusub tahay, casharadii dambe iyo kuwii horeba soo daawatid, subscribe taabo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.